Rabnaa hadda xataa inaan dagaal hadda aan qaadno.
Haye, sababtu maxay tahay?
Magaaladana xabad ugama soo bixin oo waxyaabo kalean uga soo baxnay oo annaga dhexdeena ahaa. Haddana dhaliilo badan oo jira awgeed ma rabna inaan hadda dagaal ku noqono, diyaar uma nihin.
Marka degmadii hadda gacanta ku haya?
Inaan isdifaacno diyaaraan u nahay annagu, Al-Shabaab iska celino, laakiin sida hadda jirta ama ay wax ku socdaan, dagaal ma ku gelayno mana ku qaadayno. Magaaladana Al-Shabaabaa gacanta ku haya, argagixisaha gacanta ku haysa.
Maxaa qaldanaa is leedahay, guddoomiye, oo hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee looga baxay degmada?
Waxaa qaldan annaga 8 bil iyo jarjar aan dagaal ku jirnay. Berdhey 16 qofaa lagu qiyaasaa isku celcelin dadka naga dhinta markii la fiiriyo. 8 bilooda marka berdhey 16 qof ay dhimatay, imisaa gaari karaa dadka sidaas leeda?
Haye.
Annagu marka qabiilaan nahay, ma nihin Soomaali, ma nihin dowlad Soomaaliyeed, ma nihin ciidan Soomaaliyeed. Qabiilaan ahayn, qabiil ahaanaan wax isaga celinaynay. In marka annagu qabiil ahaanteennii aan waxaan la diriraynaanay argagixiso caalamiya ay tahay oo Amerikaan hadday saaka ku kacaan xataa usan waxba uga ole, in annaga gumuc risaaseed oo la rido oo ama annaga nalagu dilo ama annaga waan wax ku dilno keliya naloo soo dhiibaa. Dowladda Soomaalida annagu AMISOMna ma nihin, ciidanna uma nihin. Daraata baabuurteenaan jaqda uga soo wada tagnay sida laana awgeed. Dhaawaciyaan waxaan ku qaadno weyne.
Waa gartay.
10 mas-uuliyadada Soomaaliyaan message u qornaan u dirnay, aan yidhi shidaal noo soo dhiiba. Annaga degmadeenni waa laga qaxay, ajibidii xitaa waa laga siibay. Hal xabo oo liitar shidaalana kamaanaan helin. Annaga marka qofka biniaadamka inuu xisaabtamo waa loo baahan yahay. Waa xisaabtanay, annaga AMISOMna ma nihin oo lasoo karaystay ciidan Soomaaliyeed oo qaranka ka dhexeena ma nihin, qabiilaan nahay Soomaaliyeed.
Adinka taageero kama helin dowladda federaalka iyo Hirshabelle?
Hirshabelle waxbaba kama helin, dowladda Soomaaliyana xabadaan ka helna, xabaduna waxay dishaa ma waxba ma noolaysa. Ama annaga nalagu dila ama annaga wax ku dilayn. Logistica dagaal u baahan yahay imise uleegayaad isleedahay?
Waa gartay.
Hal xaboo kale kama hayno annagana, xabad Amxaarada xabad bixida, Ethoobiyankana hadda laga hela marka u tagto risaasad isku disha kusiinaysa, iyaduna Soomaali meeqaa ka dhimatay leedahanay hay kala saarin. Annagu marka haddaan xabad rabno Etoobiyaan u doono lahayn inaan ama wax dilno ama nala dilo keliya hadday danteennu tahay. Annagu dalka Soomaaliya inaan xurayno, argagixisano ka xurayno danteennu ahay. Cid nala xuraynaysana ma hayno, ama dowlad ha ahaato ama dad shacab oo kale ha ahaato, ma hayno. Qabiilna dalka Soomaaliya ma xorayn karo.
Dagaalkii ka dhacay Moqokori ilaa ay hadda khasaaraha ka dhashay imisu garaa?
Wax khasaarahaba kama dhalanba, inaan magaalada ka baxno unbaa ka dhalatay. Khasaaraha ka dhasha annagu hadda haddaan sheegno cid wax noo soo celinaysaa ma jirto. Marka taasi calaacal annagu ma calaacalayno, waxay dhintana inaan u aarano waa naqaan, inaan ka aamusnona waa naqaan. U naxariistaan leenahay, waa dad shahiiday maahana dad dhintay maaha.
Marka maxaa ka jira taliyaha inuu dagaalka ku geeriyooday?
Maya, taliya waa ku geeriyooday dagaalka, nin qaaliya u ahaa taliya, hadda ciidanna ma ahayn, laakiin nin oo horjoogay wuxuu ahaa macawisleyda, nin qaaligana xaggeena ka ah, taliyana ka wanaagsan, waa ku shahiiday halkaas. Maalinkaas uma geeriyoon, meeshii ugu fiicnaadaana Ilaahay sababtiisa ku keenay, wax dhibahoo aan ka qabnana ma laha.
Marka ciidanka deegaanka keliya miyaa dagaalka ku jiray mise ciidamo kale oo waxaa jiray oo dowladda federaalka oo garab siinayay?
Adeer, hal yar ma kuu sheegaa? Mid yaraan kuu sheega bas. Garab siinaya dagaalkaas ka bax. Puntland ciidanka dowladda Soomaaliya hadda ciidanay ku daldaloo haysa, ismaamul goboleed dhisan oo degan ay wax ku daldalaysaa, ciidan inuu dagaal ka abuuray rabo. Annaguna kii argagixisadaan gacan ula nahay.
Waa gartay.
Wax iskeeni kara maaha. Marka dowladda Soomaaliya dalkeedaa laga rabaa inay xurayso, a xurayso. Annagu qabiilaan nahay, qabiilnimo inaan garab istaagno dowladdaana diyaaraan u ahay, laakiin sidan ma ku garab istaagi karno mana ku garab istaagi doono.
Qorshiinima idinku jira inaad dib ula wareegtaan degmada?
Annagu danaheenna waa ka tashanaynaa, waxay noqotana haddii Ilaahay idmo waa la arki doono.